صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 179 ilaa aayadda 195, Suurat Alacraaf. Allah subxaanahu wa tacaala cashirkeennii hore waxaa inoo dambeeyey ninka caalimka ee hallaabay ama culimada ee hallaabay, suuna wacdiga iyo diinta u qaadanaya, tusaalahiisu ay buu la mid yahay. Eyga haddii la eriyana wuu hiraan heri, hadduu iska fadhiyana wuu hiraan heri. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa noocaasa ee alla beeniyey subxaanahu wa tacaala, diintiina maaragtay fasaadiyey, kadabuu biaayaatina beeniyey, kuwa tusaalahooda xun. Ninkii Alla hanuuniyan baa hanuunsan, ninkii Alla haleeliyana wax hanuuninaya ma jiro. Fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, wayna khasaareen. Walaqad daraanaa, waan abuuray, lijahannama, jahannama waxaanu abuuray, katiiran, wax fara badan oo min aljinni waalinsi ah. Jinni iyo insi badan baa jahannamo ugu talagalnay oonu abuuray. Kuwa noocaan u abuuray waa kuwo bilaa diin ah. Lahum quluubun baa u sugnaaday, laa yafqahuuna bihaa, aynaan waxba ku fahmaynin. Walahum acyunun, indhaa u sugnaaday, laa yabsiruuna bihaa, xaq ayna ku arkaynin. Walahum aadaan, dhagaa u sugnaaday, laa yasmacuuna bihaa, xaq ayna ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaas kal ancaami, waaba xoolahoo kale, bal hum iyaga adallu, ka baadi badan oo ka caqli xun xoolaha. Ulaa'ika kuwaas hum lghaafiluuna, kuwii halmaansanan diinta fahmayni weeyaan, ghaafiliin ah, in xaqa ogeyn. Allah subxaana wa tacaala macna laaya wuxuu ku sheegayaa, waxaan abuuray dad fara badan oo jin iyo insi ah, jahannabaan ugu talagalnay, waana waa talagal rabbaani ah. Jannada Ilaahay abuuray iyo naarta abuurayba, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmu u abuuray. Xikmadu u abuurayna dadkii xaqa qaatan in janno la geeye, dadkii naarta xaqa diidan in naar la geeye, waa xikma rabbaaniya. Kolkaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, jahannamada aan abuuray dad jin iyo insiba waanu abuuray. Dadka noocaa sifadoodu waxaa weeye qalbi diinta ay ku qaataan ma laha, diinta qalbigooda ma qaadan kareen, ma fahmayaan. Wanadbacu calaa quluubihim, in badan baan soo maray, qalbigoodii baan ka qufullay. Ilaahay baa una ogolay diinta inuu qalbigooda galo ay fahmaan. Indhahooda inay xaqa arkaan Ilaahay baan u ogolay subxaana wa tacaala. Indha waxay leeyihiin aan xaqa arkaynin, waxay leeyihiin dhaga aan xaqa maqlaynin. Waxaan aad arkaysa dhagahan iyo indhahan iyo ayna salaada ku tukanayno, kitaabka ku dhegaysanayna, waa ogolaansho Ilaah. Ilahay hadduuna ku ogolayn, adeer, waxba xoog maaha meeshu. Ilahay wuxuu leeyahay uma ogolin dadkan jannaba ugu talagalnay inay indhaha xaq u arkaan, inay dhagaha xaq u maqlaan oo qalbigooda xaq qaato, umaba ogolinba. Qalbigooda iyo dhidhigooda waa saas. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay dhaqan xumadooda iyo tabar xumadooda iyo qiimi darridooda waaba xoolahoo kale, bale xoolahaba dhaama. Maxaa yeelay xooluhu dar iyo nacfigooda way kala garan, waraaba hadduu kusoo arora way ka carari, xidhka dooggale kolkay arkaana wayba ku yaaci. Dur iyo nacfigooda xooluhu way kala garan kaan, laakiin duriga iyo nacfigiisa ma kala yaqaano, dur iyo nacfigiisa ma kala yaqaano. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay xoolahaba dhaamee, kuwa waxaa bal adal, wayba kasii xun yihiin iyo way kasii baadi badan yihiin. Ulaa'ika hum alghaafiluun, way halmaansan yihiin. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay, walaqad daraanaa, waanu abuuray, lijahannama, naarta jahannama la yidhaha, katiiran, dad badan baan u abuuray, min aljinni waalinsi ah, jinni iyo insi ah. Waa labada thaqalaynta ee mukallafka ah, labada la mashaqeeyey makhluuqaadka Ilaahay koonka ku abuuray, labada xisaabta laga rabee janno iyo naar loogu talagalay waa jinni iyo insi. Kolkaasuu Ilaahay katiiran min aljinni waalinsi baan Allah ugu talagalay buu leeyahay. Lahum quluubun, qalbi baa u sugnaaday, laa yafqahuuna bihaa, diinta aynu ku fahmaynin, diinta aynu ku fahmaynin, qalbigoodu diinta wuu ka xidhxidhan yahay, fahmiya maahayaan. Walahum acyunun, indhaa u sugnaaday, laa yabsiruuna bihaa, ayna xaqa ku arkaynin. Walahum aadaanu, dhagaa u sugnaaday, laa yasmacuuna bihaa, xaqa ayna ku maqlaynin. Xaq qaadan maayaan, mana maqlayaan, mana arkayaan, qalbigooduna ma qaadanayo. Kolkaasuu Ilahay leeyahay walaaika kuwaas waaba kalan caami, qiimi darridooda way qiimi beeleen, waa qiimi darridooda xoolahoo kale, bal waa dallu, iyagaa ka xun. Maxaa yeelay xooluhu durkooda iyo nacfigooday garan, laakiin kana durkii iyo nacfigiisi ma garanayo. Ulaa'ika kuwaas hum iyagunba alghaafiluuna, kuwa halmaansan ah een tawxiidka aqoonin, een diinta aqoonin, een waxba garanayna, ghaafiliina, ehlunaar waa iyaga. Walilaahi, Ilaahay, alasmaau lxusnaa, magacyo wanaagsan baa u sugnaatay. Fadcuuhu bihaa, Ilaahay ku barya magacyaha u wanaagsan oo Ilaahay leeyahay, asmaa lxusnaa ku barya. Wadaru ladiina, kuwii ka tagay, yulxiduuna, leexinayey.
Fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa, kuwa macnahoodii macnahanayna kalo inshiqaaqa u samaynayey, kuwaa iskaga taga. Sayujzoona, waan abaal marinaynaa, maakii baan ku abaalmarinaya, kaanuu yacmaluuna ay sameeyeen, camalkaa ficilkaa xumeeyeen baan ku abaalmarinaynaa. Ilaahay asmaaulxusnaa baa u sugnaaday, magacyo wanaagsan. Ina lilahi 99 man axsaaha dakhala aljanna fi xadiidin saxiix. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Mufasiriinta iyo muxadisiinta kolka intay isu tageen iyo 99 ismi oo Ilaahay isku hagaajiyeen, laakiin Ilaahay ismaadiis intaa kuma koobna, tirada kuma koobna, ma xadidna, way kasii badan tahay. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi: war 99 la tiro koobay ninkii xifdiya jannadu gelaya. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ya qul ina lilahi 99 isman faman axsaahaa dakhala aljanna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Marka in la isku dayo in 99-kaa la xifdiyo, wallahu aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ilaha illa huwa araxmaan araxiim, almalik alquduus salaam, halkaa ka bilaabanta ilaa aakhiri lmusawir, halka u dambeeya gaadha, inta 99-ka in la xifdiya la isku daro. Xadiidka nabigu waa saxiix salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bishaare weynna way ku jirtaa. Walilaahi alasmaa lxusnaa baad fadcuu bihaa, Ilaahay sifaatkiisa asmaadiisa ku barya. Kolkaad baryaysaan Ilahay magacyihiisa ku barya, Xaliim, Gafuur, Raxiim, Ilahay ku baryo Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu idin ajiibi kolkaa, magacyihiisa iyo sifadiisa ku barya. Wadaruu ladiina kuwii kata yulxiduuna leexinay fii asmaa'ihi, inshiqaaq ku samaynayay, waa sida gaalada oo kale. Oo matalan be waa maxay? Nimankii gaalada waxay sameeyeen Laatay bixiyeen, Laata iyo Cuza iyo Manaata, waa saddex saname waaweyn ugu weynaa dadka kolkaa Carabta ee nabi kol ku baxay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Asnaamta haystee saddex ugu weynaa. Marka Allaata waxay ka inshiqaaqeen Allah, yulxiduun bay ku sameeyeen Allah yay Allaatay ka inshiqaaqeen. Alcuzana Alcasiiz bay ka inshiqaaqeen oo kala baxeen. Almanaan maxay Almanaatana maxay kala baxeen? Almanaan, ismiga Ilaahay Manaan ah bay kala inshiqaaqeen. Kuwa noocaa samaynaya magacyada Ilaahay magacu waxuuna lahayn usi leexinayaa, kuwa ayaaniga isku kaanadaayo Ilahay Allah subxaana wa tacaala, kuwa ayaaniga isu kaanadaaya. Waxaan ku abaalmarin waxay sameeyeen. Waxay sameeyeen waa maxay dee? Kol hadday magacyadaydi intay saa u bedeleen oo leexiyeen oo siday ahayd ka leexiyeen, sidaa xun u sameeyeen, waxay sameeyeen baan ku abaalmarinaynaa. Faraha annaga iyo isaga kala qaada, naar baa la geynaya dam xaggee la gey? Alla wuxuu lehay: walilaahi ilaahi alasmaa lxusnaa, magacyo wanaagsan baa u sugnaaday, fadcuuhu bihaa, Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala. Wadaruu ladiina kuwii ka tagay yulxiduuna leexinayey fii asmaa'i, Ilaahay magaciisa si aan ahayn oo kale u dhigayey oo si kale u leexinayey. Sayujoona waan abaalmarin doonaa aakhira kolkii la tago, maakii baan ku abaalmarin doonaa kaanu yacmaluuna ay sameeyeen, camal xunkan xun ay sameeyeen baan ku abaalmarinaynaa. Camalkooda muxuu noqon dee kolkaa? Naar buu noqonay de, naar buu noqon. Ilahay magaciisii bay si kale u bedeleen. Wa miman khalaqnaa waxaa ka mid dadkaan abuuray, ummaddaan abuuray, ummatun jamacaad baa ka mid a, yahduuna oo dadka ku hanuunaya, bilxaqi ka hanuuninaya, wa bihi xaqa laftiisa yacdiluuna ku cadaalad falayaa ka mid a. Khalqiga aan abuuray ee bini aadamka ah waxaa kuwo ka mid ah xaqa qaatay oo hanuunay oo Ilaahi subxaana wa taala jidkiisi iyo xaqii qaaday baa ka mid ah. Xaqaa laftiisa ay qaadeenna wax ku xukumaya yaa ka mid ah. Xaqa laftiisa ay qaadeenna wax ku xukumaya ka mid ah. Ammaan bay u tahay. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay: wa miman khalaqnaa, dadkan abuuray waxaa ka mid ah ummatun jameecaad yahduuna ku hanuuninaya dadka bilxaqi, sida xaqa u sheegaya, daaciin ah xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqa Ilaahay ugu yeedhaya dadka oo ducaad ah. Dadka ducaad weeyaan, xaqa Ilahay bay ugu dacwo ugu yeedhay, tawxiidkay ugu yeedhayaan, salaaday ugu yeedhayaan, wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan bay ugu yeedhayaan yaa ka mid ah. Wa bihi yacdiluun, hadday imaam noqdaan oo ay maaragtay xakam galaanna dadka u cadaalad falaya oo si caadilo xukun oo xaqa ugu xukumaya yaa ka mid ah buu Allah subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay la mid tahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa ka mid a ummadayda jamaaca ummatun qaa'imatun cala alxaqi, oo xaqa ku sugnaan oo maaragtay daahiriin cala alxaqi, laa yazaaluuna kaga zuulayaan xaqa inay hayaan ilaa qiyaamo saaca intii lagala gaarayo. Waxaa ka mid a jameecaad xaqa ku sugnaan, macnihiisu saa yahay ilaa xadiidku waa mutawaatir, in badan ba soo noqnoqdaa xadiidka ku yaalla maaragtay. Waxaa ka mid a ummad ama jameecaad waxaa ka mid a weligood xaqa ku sugnaanaya ilaa qiyaami saaca. Allah subxaanahu wa tacaala xaqawn u kaalmayn ilaa qiyaami saaca laga gaaro.
Marka waxa weeyaan waa sida waa kuwan oo kale. Wa miman khalaqnaa ummatun, jamaacaad baa ka mid yahduuna ila alxaqi, dadka xaqa ku hanuuninaya, ducaad ah, ducaatun ila Allah, oo dadka xaqa u sheegaya. Wa bihi yacdiluuna, xaqana dadka ugu cadaalad samaynayo, xaqa dadka kala xukumaya. Waladiina kadabuu, waladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga beeniyey, sanastadrijuhum, waanu cimilgelaynaa, waanu gabanaynaa, min xaytu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn. Istidraaj baan u samaynaynaa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey istidraaj baan. Istidraaj maxaa la yidhaha? Hoggaan daadin ama xadhig daadin ama cimilgal. Macnaha waxa weeyaan kuwii xaqa beeniyey, aayaadka beeniyey, risq badan baan siinaynaa. Waxaan siinaynaa nimcadanadaan u wadaynaa, wanaaggaan u wadaynaa, wax walbaan u wadaynaa. Waxaanu faa'iido uma lehe, ogow, oo wax maarata loo istidraaj, hoggaanka loo daadinayo, si waxa u cunayana maan dhabsiino, naarta ku tuuraynaa kolka. Marka madan baa ugu jirta, waa istidraaj. Allah wuxuu leeyahay waladiina kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga, sanastadrijuhum, waanu xadhig daadinaynaa, waanu hoggaan daadinaynaa, waanu cibilgelaynaa. Soomaalka sidaa doonta u dhig. Min xaytu meel baan u camilgelay laa yaclamuuna ayna ogeyn. Macnaa waxba ma oga iyaga kuwan, waxaanay cunayaan iyo waxaanay daaqayaan iyo waxaanay waxaynayaan, waxay ku hanuunayaan oo Ilaahayna subxana watacala ugu soo noqonayaan ma aha. Waxa weeyaan waxaan waa wax maaragtay hoggaan daadis oo lagu waxaynayo, lama qabanayo kolkaaba, lama qabanayo, waa loo kaadin. Wa umlii, waaba waan u sugi, lahum yaga, ina kaydii, aniga dhagartayda, matiinu weeyaan. Wa umlii, waan u sugi. Allah subxaana wa tacaala waan u sugi lahum yaga oo ina kaydii, dhagartayda, matiinu way adag tahay. Waan u sugi, durba qaban maayo kolkaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna, lama qabanayo. Wa umlii, waan u sugi oo ha iska daaqeen oo maarata waan u sugi, laakiin kolkaan qabto, ina kaydii, dhagartaydii, cadaabkayga iyo ciqaabtaydu, matiinu waa tii adag buu lileh subxaana wa tacaala. Ina Allaha la yuhmilana adaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Nabiyullaahi Maxamed muxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Ninka daalimka waa loo sugayaa, mujrimka ee dembiilaha, dadka ku ciyaaro, jariimada xun ha sameeyo, ha boodboodo, risqigiisa ha cuno, dadka ha ku tunto, laakiin Ilaahay kolkuu qabta ka fakan maayo subxaana wa tacaala. Ina Allaha la yuhmilana adaalim, daalimka wuu u sugayaa, xataa idaa akhadahu, kolkuu qabta, lam yuflitu, kama fakan karayo. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waata wa umlii, waan u sugi aniga Allah, durba kolkuu dembiile noqdo dhab siin maayo. Ina kaydii, aniga dhagartaydu ama ciqaabtaydu ama qabashadaydu, matiinun waa shadiidun, way taa adagtay, cadaabkay wuu adag yahay. Dhab kolkaas siiyo cadaab kulul buu gelayaa. Awalam yatafakkaruu maa bisaaxibi min jinnatin. Awalam yatafakkaruu, may fikiraan aayaadka Ilaahay, ma intay ka fikiraan kolka ay hanuunaan? Maa bisaaxibikum, saaxiibkiin, saaxibihim, saaxiibkood ma ahan oo Nabi Maxamedu, min jannatin, waalle kuma sugna. In huwa maa huwa ma ahaane ilaa nadiirun, diga mooyeen, mubiinun, oo nadaaradiisa iyo digitaankiisu ay caddahay mooyeen. Awalam yatafakkaruu ya maa bisaaxibikum, waan kala reebnay, soo ma aragti? Awalam yatafakkaruu, may fikiraan oo intay fikiraan oo aayaadka Ilaahay ka fikiraan oo macnahay sheegayaan ay fahmaan, may Ilaahay rumeeyaan oo kolka aayaadka rumeeyaan oo Ilaahay u tooba keenaan? Maa bisaaxibihim, saaxiibkood ma ahaanin kuwa aflagaadada ku sheegaya, saaxiibkoodoo Nabiyullaahi Maxamed, min jinnati, waali kuma sugnaa. Ila kuwa waxay yidhahdeen Nebi Maxamed waa saaxir, Nebi Maxamed waa kaahin, mee waxoogaa cuduroo waaleya ku jirta bay yidhaaheen. Qola waxay tidhahdeen waa ka Nabi Maxamed yimaadeena, war boqornimaad doodoysaniyo aan kuu maro, haddaad hanti doonaysana aan kuu ururino, haddii kale niyo waxoogaa jinuu ku taabtay, dabayliya wax ku martayna, nin bixin yaqaanaa mee jooga meeshan, intaan waxoogaa lacaga kuu ururnay jinkaan kaa saarra bay yidhahdeen. Oo haddii lagu yar taabtay oo ruuxaaniya wax ku derdertay, meelahan wadaad bixiyaa la yidhaha, jibixiyaa joogee, kaali ku geyn oo kaa saarra bay yidhahdeen. Maxamed waxaad samaynaysa wax loo adkaysan karaya ma ahe. Qolaa waxay la timid reer Quraysheeda yaa waxaa Nabiga Maxamed uula timid. Qolana waxay yidhahdeen wuuba waala yahayba kano. Kolkaasaa la maa bisaaxibihim, saaxibkoodan ma ahanin Maxameda, min jinnatin, waali kuma sugna. In huwa maa huwa ma ahaan inay waali ku sugan tahay xaggaa iska dhigo, ilaa nadiirun, diga mooyeen, mubiinun bayinu nadaarati, digitaankiisu ay caddahay. Waa ku xaqa uu xumaanta uga digayaa. Wuxuu leeyahay war haddaad Ilaahay hanuuni oo tawxiidkiisa qiri weydaa oo gaalnimo ku dhimataan, naar baa idinka horraysa, naar baad gelaysaan, war ka jooga. Xanuun xumaan buu uga digayaa mooyeene wax waale oo kale kuma jirtaa laleeyahay. Awalam yanduruu, may eegaan, fii malakuuti samaawaati, samaawaadka milkiyadiisa ma eegaan waxa ku dhex jira samaawaat iyo wal ardu, dhulka malakuutka ku dhex jira.
Wamaa khalaqa Allahu, wamaa fii khalaqa Allahu, alle wuxuu ku dhex abuuray iyaga dhexdooda oo min shayin shayin ah. Wa an casaa, waxaa u dhowdahay, an yakuuna inuu yahay, qad iqtarab ku dhow yahay, ajalum ajashoodu inuu dhow yahay, dhowdahay baa suurtagal ah. Fabiayi xadiidin sheekatay ka ahoo bacdahu bacda alqur'aani yu'minuuna ay rumaynayaan, ama bacda anabiyi yu'minuuna ay rumaynayaan. Alla wuxuu aayadda ku sheegayaa, war malakuutu samaawaati ma intay saa u eegaan oo cajaa'ibtiisa iyo waxyaalahan ay arkaan, kolka ay maarata ku cibro qaataan oo Ilaahay rumeeyaan. Oo malakuutu samaawaati cirka kolkaad saa u dhowrto, bal inta xidigood ee kala nooc nooc ee biligbiliglayn arag, inta xidigood ee kala nooc nooc ee malaku maarata wax kalaba haddaadan eegin ee dhulkaa biligbiliglayn arag. Ilaahay malakuutu samaawaati wuxuu ku abuuray, malakuutal ardi wuxuu ku abuuray oo waxaanoo khalqi ah ee iswada dabmare, geedahan aan isku noocayn ee khalqina aan isku noocayn ee dhulkan aan isku wada noocayn. Malakuuta samaawaati may saa u eegaan, ku cibro qaataan. Waa aayada Ilaahay oo socdo, aayadaha Ilaahay may ku cibro qaataan, kolkaa Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. War waxaa suurtagala inay ajashoodu dhow tahay oo waqti dhow ay dhimanayaan. Intayna dhimanin may ka gaadhaan oo Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala, oo intay Ilaahay rumeeyaan oo ay tooba keenaan, iyagoo Ilaahay rumeeyey oo tooba keenay may dhintaan. Ajashoodu inay dhowdahay waa suurtagale. Haddayse Qur'aanka diideen, warka kale ay qaada waayo. Fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun, warka kale ee ka run badan ee ka qiimi badan ee wuxuu sheegaya oo kale sheegaya ay waqti ay ka dooranayaan xagguu joogaa? Ama Nabiyullaahi Maxamed bacdahu damiirka haddaad u ceyso, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu sheegay waa isla Qur-aankii wuxuu sheegayo, Qur'aanka warkiisa waxaan ahayn oo kale ay rumaynayaan waa maxay? Alla wuxuu lehay: walam yanduruu, may eegaan oy ku cibro qaataan oo ay fiiriyaan oo fiira maarata cibrala ku fiiriyaan fii malakuuta samaawaat, samaawaadka milkiyadda ku jirta, samaawaadkan Alla milkiyadda iyo tasarufka waxuu ku abuuray, khalqigan uu Alla ku abuuray, iyo wal ardi, dhulka wuxuu ku abuuray malakuut ah. Wamaa khalaqa Allah, wamaa fii khalaqa Allahu, Alla wuxuu ku dhex abuuray oo min shay, dhulka iyo cirka dhexdooda wuxuu ku abuuray oo shay ah. Oo cirka kolaa saa u fiirsan mise xidigood iyo mise waxbaa ka muuqda oo cajaa'iba, dhulka kolaa saa u fiirsan mise aayadood oo cajaa'iba ka muuqata. War malakuut samaawaati wal ardi wuxuu ku dhex abuuray may cibro u qaataan oy kolkaa Ilaahay rumeeyaan subxaanahu wa tacala intuuna waqtigu ka dhicin. Waan casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, waxaa suurtagal ah ya waan casaa, waxaa suurtagal ah an yakuuna, wuxuu u dhowdahay, an yakuuna inuu yahay, qad iqtaraba ajalum, ajashoodu kay dhowdahay. Hadda ajashoodu inay dhowdahay, waa dhow adduunka ka tegayaan baa suurtagal. Ma inta ka horreysa ka faa'iidaystaan oo ma Ilaahay rumeeyaan oo malakuuta samaawaati wal ard aayadahan Ilahay intay rumeynayaan, waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa iyo jabuurnimadiisa iyo xoog intay ku cibro qaataan, ma Ilaahay usoo noqdaan oo Ilaahay rumeeyaan intaan ajashu ka dhicin. Fabiayi xadiidin, sheeko teeko oo bacdahu bacda alqur'aani yu'minuuna ay rumaynayaan. Man yudlil Allahu, Ilahay ninkuu haleeyo halleeyo, falaa haadiya lahu, wax hanuuninaya ma jiro. Wayadaruhum, iskaga tag baa laleeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fii duqyaanihim, baadidooda iskaga tag, yacmahuuna yataradaduuna, xaalay ku noqnoqon ay ku wareersan yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay haleelaya wax hanuuninaya ma jiro. Alhidaayatu min Allah wadalaaluna min Allah, yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Biyadillaahi bay gacanta hanuunka iyo baadidu labadaba biyadillaahi bay ku jiraan. Wax makhluuq oo shaqo kula male, laakiin sababtaa la yeelan karaa, sababtaa la yeelan karaa. Ninka muslimku haddaad ruux intaad waaniso ood wax u sheegto oo dacwada u fuliso ood u sheegto, Ilaahi subxaana wa tacala sababtaada ku hanuuniyo, sabab baad u tahay. Laakiin qalbi ku ridkan iyo hanuuninta iyo waafajinta yaa iska leh? Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Alla leeyahay subxaanahu, ninkii Ilaahay halleeyo oo hanuunka qalbigiisa u diiyo, wax hanuuninaya ma jiro. Kow, kolka haddii hanuunka Ilaahay u diiday, duqyaankooda iyo jariimadooda iyo dembigoodan ha ku wareersanaadeen, iska daa, annagaa u talinayna weeyaan subxaanahu wa tacaala. Inta intaa ka dambaysa hadday xaqa diidaan oo dalaalkii balaayada ku dhex wareeraan, annagaa u talinay. Weedarhum fii duqyaanihim yacmahuun, faraha kaga qadbalale. Alla wuxuu leeyahay: man yudlil Allahu, ilaahay ninku hanuuniyo, falaa haadiya lahu, wax hanuuninaya ninku baadiyayo, falaa haadiya lahu, wax hanuuninaya ma jiro. Wayadarum, Nabiyullahi Maxamed iska tag, fii duqyaanihim, baadidooda, yacmahuuna, ha ku noqnoqdeen oo ha ku wareegeysteen. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayeen Nabiyullahi Maxamed, can isaacati, saacadda qiyaama, ayaana waqtigii mursaaha ay dhacayso ee la soo daynayo. Qul waxaa tidhaha: innamaa cilmuhaa, cilmigeedu, cinda Rabbi, Rabbiga agtiisu ahaaday. Laa yujawliha, looma faydo, liwaqtihaa, waqtiga ay dhacayso, ilaa huwa, isaga mooyeen, wax kaloo og ma jiro. Taqulad, way cuslaatay, fi samaawaati waalardi, cilmuhaa baa ku cuslaaday, samaawaad iyo dhulba aqoonteedu way ku cuslaatay makhluuqaadka jooga. Laa ta'tiikum, idiinma timaada saacadda qiyaame, ilaa baktatan, kadown bay ku imanaysaa. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayeen Nabiyullaahi Maxamed oo saacadda qiyaamay ku weydiinayeen, Kaannaka adigoo xafiyun rafiiq u ah canhaa xaggooda, mawadda iyo kalgacal idinka dhaxayso, oo aad moodo in maarata inaad isku hoos saaxiib ka tihiin. Qul waxaa tidhaha innamaa cilmuhaa, qiyaamaha, saacadda qiyaama cilmigeedu cind Allahi, Ilahay agtiisu ahaaday, walaakina akthara annaasi, dadka intiisa badan, laa yaclamuuna, saa uma oga. Allah subxaanahu wa tacala aayadda wuxuu ku sheegayaa Nabiyullaahi Maxamed waxay ku weydiinaya saacadda qiyaama goormay dhacaysaa, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa. So Jibriil maankii nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka aad garanaysaa, xadiidka Cumar ibn Khadaab ee arbiciinka ku yaallay, kutubta oo dhan ku yaallay, uu islaamka weydiiyey, uu iimaanka weydiiyey, uu ixsaanka weydiiyey, uu saacadda qiyaamo weydiiyey. Ma almas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Adeerkani waxay weydiinaya kama oga kan la weydiinayo, waa Nabiyullahi Maxamed, macnaa adiga kaama oga weeyaan. Marka saacadda qiyaama Ilaahay baa og subxaana wa taala dhacayso. Ayaana mursaahaa bay weydiiyeen. Kolkaasuu yihi cilmigeedu Ilaahay agtiisa unbuu ahaatay, cilmigeedana ruux kale ma ogaan kara ilaa Ilaahay mooyeen. Ogaanshaheeda samaawaadka iyo dhulka wixii ku nool way ku culus tahay, wax loogu talagalayba maa inay ogaadaan, meel loogu talagalay waa maya, ilaa huwa mooye wax kale ma ogaan karo, way ku cuslaatay. Kolka saacadda qiyaama ma imanaysa ilaa baktow bay ku imanaysa. Waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaama wuxuu dhacayaa wa antum mashquuluun, nin walba isagoo camalkiisa mashquul ku ah, kii wax gadanaya isagoo suuqa wax ka gadanaya, kii dukaan gadanaya isagoo dukaankiisa ka gadanaya, kii halaa waraabsanaya isagoo halihii waraabsanaya, kii beerta qodanaya isagoo beerta qodanaya, unba ilaa bakta unbay saacadda qiyaama kugu afuuf kugu dhacaya, fududunbaa kugu dhacaya. Ee wax intii laguu sii sheegay aad usii diyaargaroobayso saacada iblay dhacaysaa maya. Laa taatiikum ilaa baktatan, kada mooye wax kale ma aha, kuguma imanayso. Yasaluunaka kaannaka xafiyun. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxay ku weydiinayaan sidii adoo iyaga saaxiib la ah, oo waxay ku leeyihin intay ku yimaadaan war bal noo sheego hoosta, sidii adoo rafiiq la ah yay wax kuu weydiinayaan. Haddaad rafiiq la tahay, haddaad rafiiq u lahayd, midna waa saacadda qiyaamaheed ogaan kartaa? Waa maya. Kolkaasuu leeyahay nabi, waxaad ku tidhaahaa war cilmigeeda Ilaahay agtiisa umu jiraa, ya Ilaahay agtiisa umu jiraa, dadku ma oga intooda badan. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can saacati qiyaame ayaana mursahaa, saacadda qiyaame goortay dhacayso. Qul waxaa tidhaha inamaa cilmuhaa, cilmigeedu cinda rabbi, rabbiga agtiisu ahaaday. Laa yujaliha, looma faydo oo looma daahiriyo, lama baro, liwaqtihaa, waqtigay dhacayso ma ogaado, ilaa huwa, Allah mooye subxaanahu wa taala, khaaliqa unba og waqtigay dhacayso, laakiin makhluuq ma ogaan karo. Haqulat, way ku cuslaatay, fi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhulka tafsiiro badan bay geliyeen fi samaawaati waalardi, laakiin ka u dhow baynu raacaynaa. Dadka samaawaadka ku nool, makhluuqa samaawaadka ku nool iyo makhluuqaadka dhulka ku nool, saacadda qiyaama dhicitaankeedu wuu ku cuslaaday oo ma ogaan karaan. Alla subxaana laa ta'tiikum, idinma timaado, ilaa baktatan, kada unba idinku iman. Yasaluunaka, nabiy Maxamed, way ku weydiinayaan, kaannaka adigoo xafiyun rafiiqooda oo mawadiya jalgacayl idinka dhexeeyo, sidiisii bay wax ku weydiinayaan canaa saacadda qiyaame. Qul waxaa tidhaha inamaa cilmuhaa, cilmigeedu cind Allahi, ilaah agtiisu ahaaday, walaakina akthara annaasi, dadka intiisa badan, laa yaclamuun, waxa ma oga. Qul waxaa tidhaha laa amliku, anugu hanan maayo, linafsii nafcan walaa daran. Aniga Nabiyullaahi Maxamed soo khayru khalqillaahi mayh, anuu naftayda dhib iyo dheef midna uma hanan karayo, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu ila doono mooye. Dhibki iyo dheefka Alle xaggiisa iiga timaada mooyee, anuu nafsidayda addoon baanahay, dhib iyo dheef midna naftayda uma keeni karo, naftayda dhibna kama difaaci karo, dheef ana maaragtay anuu naftayda quwo awoodtay kuma keenan karayo, laakiin Allah wuxuu ila doonay mooye. Ilaahay dhibku ila doonay, Ilaahay dheeftu ila doonay, mashiicadu isagay ku xidhan tahay. Anuu addoon baanahay, meel hoosaa fadhiyaa. Walow kunta haddaana aclamul ghayba, waxa maqan kii og, lastaktartu, waan badsan lahaa, min alkhayri, wax wanaagsan. Wamaa masaniya suu, xumaana ima taabateen. In huwa maa huwa mayhi ilaa ana anigu ilaa nadiirun, diga mooyeen, wa bashiirun, bishaareeye mooye, liqowmi yuuminuuna, anuu bishaaraynaya qole Ilaahay rumaysay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay anuu naftayda dhib iyo dheef midna uma keeni karo. Annaaficu daar waa ayo? Wallah, alla weeyaan subxaana wa tacaala. Addaaru naafic waa kee? Allahu alla weeyaan, asmaadiisay ka mid tahay addaaru naafic. Ilaahay walilaahi alasmaa lxusnaa fadcuu samaynaan soo marin. Maxaa ka mid a? Ilaahay inuu daar iyo naafic yahay baa ka mid a. Dhib iyo dheef isagaa keena. Aniga Nabiyullaahi Maxamed laa amliku linafsii daran walaa nafcan. Meesha uu saa ka leeyahay, addoon kale inuu wax keensan kara maxaad u malaynaysan? Waa khayru khalqillaah kale laa amliku linafsii daran walaa nafcan, midna uma keensan karayo. Muriidihim madib washtax wagani waifcal maa tashaa falismu caalim. Wadaad baa wuxuu yidhi, muriidkaygiyo dhib iyo dheef baanaa haya, ciyaar ciyaar meesha ma taallo.
Iska hees oo iska gabay oo iska boodbood oo ifcal maa tashaa, waxaad doonta samee. Qiyaamo kol haddii la tago, ismu caali, magacaygu ugu sarreeya, meeshaad doonta anaa ku geey. Suurtagal bay tahay? Nabiyullaahi Maxamed calaa muxuu leeyahay kalaamka Ilahi? Muxuu ku leeyahay? Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran, midna uma keeni karo. Wadaadkaasuna wuxuu yidhi dhib iyo dheef anaa wadaad anaa jannada ku dhex dhigay muriidkayga, waxa doonta iska samee. Hada waa qowl baatil, waa hadal aan waxba ka jirin. Isaguna uu ku dambaabay, ummaddana uu ku kharibay. Kasaa yidhi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaa tidhaa laa amliku ahanan maayo linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah, Allah wuxuu ila doonoo dhib iyo dheef mooyane. Walow kuntu aclamu lgayba, waxa maqan haddaan ogahay, haddaan wax soo socda berri imanaya ogahay oo iman doono, khayrka un baan mari lahaa, wax wanaagsan baan mari lahaa, wax maana uma mareen. Laakiin berri wax imanaya kole duusan ogeyn, de kolle shar buu ku dhex dhici, kolle khayr buu ku iraadada Ilahay buu dhex batalaqlay, soo ma ah? Haddii aan ogahay wax oo dhan ii imanaya oo dhanba, wax aan anu wax garanayo oo berri wax imanaya, saa damba wax imanaya, ta kale wax imanaya, bisha wax imanaya, bisha damba wax imanaya, aclimu lghayb haddaan ogahay wanaag, hadda dhinac maniba xumaan isu qayba, xagga wanaagsan baad mari ee xoolaha badan ee caafimaadka badan ee caruurta badan ee dhibka yar ee nabadgelyada leh ee wanaagga badan, xaggaa un baan u kicilaabi. Wamaa masaniya suu, xumaanba weligay ima taabateen bu dhinaca wanaagsan baan mari. Miyuu ogyahay? Waa maya. Isagii baa le walow kuntu aclamu lghayb, haddaan wax maqan ogahay, ya wixii maqan haddaan, lastaktartu, waan badsan lahaa, min alkhayri, khayrka wax wanaagsan baan badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, xumaanba ima taabateen. Kolkaasu wuxuu leeyahay anugu wax khayba ma ogi, addoon baan ahay, meel hoosaan fadhiya. In huwa maa huwa ma ahan Maxamed ilaa nadiirun, diga mooyeen, wa bashiirun, nadiirun liman casa Allaha warasuulahu binnaar uga digayo, wa bashiirun liman adaaca Allaha warasuulahu biljanna ugu bishaarayn. Ana tabartayda halkan ay fadhidaa, risaalo layla soo darsay uma dadka gaadhsiinaya, addoon baan ahay. Laa tadruduu minii kamaa darat inasaara calaa Ciisa bni Maryama. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu lehay igu xadgudbina see qoladan reer Nasaara say Nabiyullaahi Ciise ilaah uga dhigeen ee xaddood gusbeen. Xaddulcubuudiya addoonka waa inaan nabi ambiyada la dhaafinin. Xaddulcubuudiya waa addoon, ilaah ma aha. Marka xaddaa cubuudiyada, inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa kina inamaa ana Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, wa rasuuluhu baan ahay. Xaddiisa kolka nabiga waad ammaani, waad sharfi, waad qiimeyn, waad jeclaan, laakiin xaddulcubuudiya ha dhaafin, addoonnimadiisa ha dhaafin, cubuudiyadiis ku ekee. Ammaantiisa waad ammaan, af kastaad ku ammaani kartaa, af kastaad maaragtay yaad ku jeclaan kartaa, si kastaad maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaad maxabadiisa iyo kalgacaladiisa iyo maaragtay wanaaggiisa u samayn kartaa, laakiin xaddulcubuudiya ma dhaafin kartid, addoonnimadiisa ma dhaafin kartid. Inamaa isagii baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi wa rasuuluhu. Ilaahayna muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, alxamdu lilahi aladii anzala calaa Cabdi. Ilahay baa addooni ku sheegay addoon xaggeed ku wadaa kolka. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa ana nadiirun baan ahay, wa bashiirun, digaan ahay, liqowmin baan bashiir u ahay, yu'minuuna, ilaahay rumaynaya. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye khalaqakum, idin abuuray, min nafsin, naf idinka abuuray, waaxidatin oo keli ah, wajacala yeelay minhaa naftii zawjaha, xaaskeediina ka abuuray Xawaa, liyaskuna, suu u dego, u xasilo, u weheshado, ilayhaa, gabadha u weheshado. Falamaa taqashahaa, kolkuu daboolay oo jamaacay oo la mucaamalooday, xamalad, way uursatay, way uuraysatay, xamlan, uur, khafiifan oo fudud. Waa kii hore walaca ahaa, kii hore walaca ay Soomaalidu odhan jirtay, khafiif bay uuraysatay. Famarat, way daa'imtay, bihi bilxamli, margii daa'imtay oo uurkiibaa weynaaday. Famarat, way ku dhaqantay, uurkiiba ku sii dhaqmaysay, way shaqaysanaysay ilaa intuu ka weynaada. Tafsiir baa ah. Famarat, way daa'imtay, bihi xamligii. Falamaa adqalad, kolkay cuslaatay, shinkeedii gaadhi, dacwullahi, Ilaahay bay baryeen labadii addoon ee Xaawiya Aadamaha, rabbahumaa, Rabbigood bay baryeen. Lain aataanaa, Ilaahay hadduuna siiyo, saalixan, wax wanaagsan, lanakuunanna, waan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriyo. Ilaahay Allah aayaddan wuxuu ku sheegayaa kolkii hore waa kii naf keliya idinka abuuray, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam waa kii idinka abuuray. Isaga laftiisana qofka idinka abuuray zawjadiisii si u weheshado, feedha bidixdaa laga jeexay halkaas si uu weheshado. Kolkay maaragtay ay gabadhii ay labadoo isweheshadeen, himadii dad rag iyo dumar kala qaban jirtay baa isqabtay. Waa xikma rabbaaniye. Kolkuu la macaamalooday gabadhi way uuraysatay uur fudud ilaa uurkii intuu ka weynaado. Uurkii kolkuu ka weynaadayna Ilaahay bay baryeen: Ilaahay wax hagaagsan oo ruuxahoo hagaagsan haddaad naga keento, Inaan kugu shukriyeyno. Ilah wadna aad naga keentay, maxaa alla barigan keenay? De wax hore mayna u dhalin, waxaan jahli bay kaga jiraan, horey mayna wax u dhalin. Wax imanaya waa wax saawi e kolka, waa wixii u horreeyey dhalanaya kolka. Ilaahayo wax hagaagsan haddaad naga keento, waan kugu shukriyeynaa. Ila innagu hadda waa la wada yaqaanaa dadku si wax u dhashaan, inay carruur dhalatay iyo wiil dhashay, inay gabadh dhalatay iyo mataana dhashaan iyo dhicis inuu dhashay, waa khad saxan. Laakiin iyagu waa wixii ugu horreeyey oo si wax u dhashaan iyo mucaamaladan mayna ma garan. Ilaah wax wanaagsan haddaa keento, lanakunana min ashaakiriina bay yidhaha. Allah subxaana wa tacaala waa lahu ilaahay alladii macbuud weeye, khalaqakum idan abuuray, min nafsin naf waaxidatin oo keliya, wajacala yeelay minhaa xaggeeda zawjaha, khalaqa abuuray, minhaa nafta xaggeeda zawjaha xaaskeediina ka abuuray, liyaskuna ilayhaa si uu u dego oo ugu sakni ugu sameeyo u weheshado ilayhaa. Falamaa taqashaaha kolkuu la mucaamalado jimaacay, xamalad way uuraysatay, xamlan uur khafiifan oo fudud, waa kii horreeyey. Famarat uurkii way daa'imtayoo bibilxamli daa'imtay ilaa intuu ka weynaado. Falamaa adqalad kolkay cuslaatay ee sidkeedii dhammaaday, dacwullahi ilaahay bay baryeen, rabbahumaa rabbigoodii bay baryeen labadii addoon Xaawiya Aadam, lain ataynaa ilaahu haddaad na siiso saalixan wax wanaagsan, lanakuunana waan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa ilahay kugu shukriyaan ahaanaynaa. Falamaa aataahumaa ilaahay korkuu siiyey saalixan wax wanaagsan. Laba tafsiir baynu sheegi doonaa. Falamaa aataahumaa korkuu siiyey saalixan wax wanaagsan, jacalaa way yeeleen lahu shaygii ilmihii shurakaa'a shariik bay ilaahay bay shirki ugu yeeleen. Fiimaa kii aataahumaa alla uu sameeyey bay ilaahay shariik ugu yeeleen. Fatacaala allahu ilaahay sarreeye camaa kii yushrikuuna ay shariik yeeleen. Iyagii baynu ka dhignay kolka. Qolo mufasiriina waxay leeyihiin iyagoo qolo kolka tafsiirkii iyagaynu ka dhignay, waxaynu nidhi kolkuu ilaahay ilmo hagaagsan dhaliyey iyo ilmihii hagaagsanaa laftiisa. Kolka waxaa jira qiso aan jeclahay inay israa'iiliyaad iska tahay, laakiin kutubtu inta badan ay dhigto, aayaddana kolkaa tafsiirkan aynu hadda ku tafsiirinay u eg, oo ay leeyihiin ilaahayow haddaad maaragtay noo wax wanaagsanaa keena kunana min shaakiriin. Kolkuu ilaahay keena ilmihii yuu shaydaan baa u yimid oo wuxuu yidhi haddayda adu idaanan magacayga, shaydaankana Xaaris baa la odhan jiray baa layidhi, haddaydan magacayga oo kale u bixinin oo idaan Cabdulxaaris u bixinin, ilmahan wuu dhiman iyo wuxuu ku yidhi mooyaane waxbuu u sheegay. Kolkaasay ilmihii Cabdulxaaris u bixiyeen, shurakaa lahu. Cabdulxaaris waa maxay kolka? Xaaris shaydaankii addoonkiisii buu noqonayaa kolka. Kolkaasay jacalaa lahu shurakaa. Kolka shirkigan shirkulcubuudiya ma aha, waa shirkul asmaa'iya. Ilaahay waxbay garab geliyeen maaha, oo ilahay mayna waxba garab gelinin, laakiin meeshii ilaahay magaca uga tiirin lahayen addoon ilaahay ka odhan lahaa bay yidhahen waa addoonkii Xaaris bay yidhaaheen, oo shirkiga xaggan ay ka sameeyeen. Tafsiir saasuu leeyahay, jacalaa lahu shurakaa oo ilmihiin bay Cabdulxaaris u bixiyeen, ilaahay bay shariik u yeeleen. Ko fiima ataahuma fatacaala lahu maa yushrikuun. Qolona waxay leeyihin war tafsiirka saa laga daayo oo ha la yidhaaho inta hore Nebi Aadam iyo Xawa lagu wado, falamaa aataahumaadan makhluuqaadka kale aan ka dhigno. Falamaa aataahumaa dadkii kale ee makhluuqaadka ee Nebi Aadam ka beerma ee rag iyo haween ahaa, nin iyo naag ahaa, kolkuu ilaahay siiyey saalixan wax wanaagsan, waa dadkii dambe hadda ogow, jacalaa dadkii way u yeeleen shurakaa shariik bay u yeeleen, oo mise shuraka way u yeeleen, mise baa shariik u yeelay, shurakaa bay u yeeleen. Oo waa maxay kaas? Fiimaa ataama waa lagu xusiiyey oo ilmuhu waa kii xadiidkii nabiga ah, ilmuhu wuxuu ku dhashaa cala alfitra, fa abawaahu yahuudiyaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Aabbihii baa ama majuusi ka dhigay ama nasaare ka dhigay ama majuusi ka dhigaya. Kolka waxaa weeyaan qaar badan bay aabbayowgood yaa waxay ilmihii ka dhigeen majuusi iyo nasaare iyo waxaa intay ka dhigeen iyo shirki Ilaahi subxaana wa tacaala u sameeyeen. Kolka maxaynu odhan? Falamaa aataahumaa aabbiyo hooyadii kolkuu ilaahay siiyey saalixan wax wanaagsan, jacalaa la way yeeleen shurakaa ilaahay shariik bay u yeeleenoo ilmihii islaamka mayna dhigin, ilmo gaalay ka dhigeen oo ilaahay u shariik yeela subxaanahu wa tacaala iyo ka yeeleen fiimaa aataahuma alla wuxuu siiyey tacaala lamaa yushrikuun. Labadaa tafsiir bay kala qaadeen kolo oo qolana waxay leeyihin Nebi Aadam aynu ku dayno, oo qolada qisadii hore aan sheegnay. Qoladiina waxay leeyihin warmayayna ku daadin aan dadka bini aadmiga ka beermay aan ka dhigno, oo dadkan maaragtay gaalada ee carruurtooda yahuud iyo nasaariya waxaan ka dhigaya dadkaa tafsiirka aan ku hagaajinay. Labadaa tafsiir midka doonta mar kolka. Falamaa aataahumaa kolkuu siiyey saalixan wax wanaagsan, jacala lahu way u yeeleen ilmihii shurakaa lahu lilaahi waxay u yeeleen shurakaa shirki bay u yeeleen fiimaa aataahumaa alla wuxuu siiyey.
Fatacaala Allaahu, laba jeeraba Ilaahay ka sarreeya, camaa yushrikuuna, Ilahay waxay garab gelinayaan Ilahay wuu ka sarreeya. Ayushrikuuna, Ilahay ma waxay garab gelinayaan maa shay laa yakhluqu aan waxba abuurin shay-an wahum yukhlaquuna, iyaga la abuuray, oo asnaamtiiyo wixii lamidka ah. War Ilaahay ma waxay shirki uga dhigeen inay garab gelinayaan waxaan waxba abuuri karin? Waa ilaah wax matara ah, waa magacuyaal may odhan jireen, waa ilaah magacuyaal ah, waa wax matare, waa qori meelsha la qoray oo soo taagan, dhagaxna manquushoo la qorqoroo meesha soo taagan, dahab isagaaba kharaj kaa raba. Wuxuu inoo isagu inuu wax abuura dhaafa, isaga laftiisaa kharaj kaa raba, isagii baa dhaqaale kaa raba. Oo hadduu geed yahay inuuna xarku gelin oo uusan maaragtay bololin yaa laga ilaalin, oo maanta o dhan daawiya wax la marmarin oo la fuuxin. Hadduu dhagax yahayna in wasakda kolba laga maydho oo manquushimadiisa iyo rinjiga loo cusboonayso, isagaaba kharaj rababa oo fooxa lagu shido, iyagaaba kharaj raba. Kolka arbu Alla leeyahay, ma waxay caabudayaan oo Ilaahay garab gelinayaan maa laa yakhluqu shay, waxaan waxba abuuri karin oo wax matara ah, wahum yakhluquuna, iyaga laftooda la abuuray, waxaasay Ilaah ka dhiganayaan, yaa Ilaah wax matara ah. Walaa yastadiicuuna aan karaynin lahum kuwa caabudaya nasran guul aan u karaynin, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna aan u gargaarinayn haddii dhibaata lagula kaco. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ma waxay Ilaah ka dhiganayaan wax haddii maaragtay kuwan caabudaya wax dheef iyo gargaaray u qabanayaan midna uusan jirin? Waaba geedkaa meesha iska taagan, ama waa sacaa meesha taagan, ama waa qoraxda hawdka taagan, waa waxaas, ma waxaasa wax qaban kara? Laa yastadiicuuna lahum nasran, kuwan macbuudiinta caabudaya caawa dhan hadday hoos kurkurtana waxbuu ku qaban karayn. In yaroo xanuunu ku yimaadaada xanuunka waxugama qaban karaan, ma dhib kale meel hadduu kaga yimaado dhibka wax ma qaban karaan. Laa yansuruuna, waxbaan u garanayn naftooda. Haddii intaad bur qaadato digiyo damaska shabaysana aan wax gargaara laftooda u samayn karin, iska kaa difaaci karin. Sanamkii meeshan la dhigay bahal budha haddaan qaato oon madaxa jafo, ma iska ka celin karaa? Walaa anfusahum yansuruun, naftoodana aan u gargaaraynin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa yastadiicuuna aan karaynin lahum iyaga nasran guurguur, dadkii caabudaya nasri aan gargaar u karaynin, walaa anfusahum naftooda yansuruuna aan u gargaaraynin. Wain tadcuuhum, iyaga laftooda haddaad u yeedho, ila lhudaa hanuun haddaad uga yeedho, laa yatabicuukum, idin soo raaci mahayaan. Sawaacun waxaa ku eg calayhim korkooda adcawtumuuhum u yeedhaa ama antum saamituuna iskaga aamusta. Waa geed, geed baa ku yeedhi. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, war haddii loo yeedho la yidhaha war wax dantaadaa lagu hayaa ee kaale, Ilaahayow meesha fadhiya, sanam yahu ama bahalka maartay qoriyo meesha Ilaah wax matarayo meesha fadhiya, soo dhaqaaq, uuna kusoo raaci maayo. Haddii aad wax wanaag ugu yeedho ood u dhawaaqday, haddaad isku aamusto waa isku mid buu la leeyahay subxana. Waa run, waa run, waa isku mid. Geed halkaa taaga ama dhagax halkaa taaga, haddaad dhawaaqday haddii kale adin baa dhawaaqay, miyuu wax ku ajiibi? Miyuu dhawaaqii aamusku mid kala xiga? Wain tadcuum haddaad u yeedho ila lhudaa, wax wanaagsan, huda waa maxay? Ila lhudaa wax iyaga anfacaya oo dantooda aad ugu yeedho, laa yatabicukum, idinma soo raacayaan, intay soo dhaqaaqaan idinma soo raacayaan waxay caabudayaan. Sawaan waxaa isku mid calaykum korkiina adcawtumuhum u yeedhaa waryaahey tidhahaa ama saamtuuna iska aamustaa, labada waa isku mid, mid marna idiin ajiibi maayaan idin maaragtay. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi, ilaahay sukadiisa, cibaadan waa addoommo amhaalakum idinka oo kale ah. Fadcuuhum u yeedha, falaystajiibu lakum, ha idin ajiibeene, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Warxan haddii Ilahay ka dhiganaysa waa addoommo Alla abuuray subxaana wa tacaala, waa addoommo Alla abuuray, idinka waa idinka oo kale o sida Ilaahay idinka idiin abuuray, geedahan Alla u abuuray, dhagaxan u abuuray, xoolaha u abuuray, waa addoommo idinka oo kale un Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Ee bal war intaad u yeedhaan, bal waxaa shaqada waa ka soo baxda haddaad run sheegaysaan, waa idin ajiibin hooya idin yidhaah warkaa wasanam hebelow bal wakaaya dheh, falaystajiibu lakum in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaa idin ajiibeen, shanqadh waa ka soo bax, shanqadh baa ka soo bix. Adcawtumuhum am antum saamituun baa isku mid eh, haddaad u dhawaaqday haddii aad aamustaan waa isku mid. Alla wuxuu lehay ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, cibaadan waa addoomo amhaalakum idinka oo kale ah, ee fadcuuhum u dhawaaqa, falaystajiibuu ha idin ajiibeen lakum idinka in kuntum saadiqiina bi hadihi lmaqaala, uluhnimada aad ku sheegaysaan haddaad run ku sheegaysaan, waxa weeyaan bal u yeedha ha idin ajiibeen. Marka waxa weeyaan waxaa laynaga dhisayaa tawxiidkaa, laynaga dhisayaa iimaankaa, laynaga dhisayaa. Ruux hadduu iimaankiisa u dhisnaan waayo cibaadaadkiisu naf ma laha. Bal aayadda waa markii inta cibaadaadka iyo ilaahay inaga dhisaysa dhowr. Allah subxaanahu wa tacaala baa si dhaba laguu barayaa, si xaqiiqa suu qalbigaaga u dego oo maaragtay yaqiinta iyo runta iyo xaqa uu qalbigaaga u dego. Yaa aayadda kolba dhinac lagaa dhigayaa, kolba xaggaa lagaa dhigaya, kolba xaggaa lagaa dhigaya, kolba bartagaa lagaaga dhufanaya. War waxaan qusacbalaadkee la caabudaya wax nafla ma aha lagu leeyahay.
Ee Allah subxaanahu wa tacaala malakuutu samaawaati waalardi ah. Samaynaa soo maray malakuuta samaawaati waalardi, kaasa cibaadada mutaystay, kaasa wax walba gacantiisa ku jira, kaa caabudaa laleeyahay, kaana maaragtay u caabuda, kaa u ceysha xaggiisa u leexda. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alahum kuwan ilaahyada meesha fadhfadhiya arjulun ma luga u sugnaaday yamshuuna bihaa ay ku socdaan? Am lahum waxaa u sugnaaday aydin gacmo oo yabdishuuna bihaa ay wax ku qabsanayaan? Am lahum waxaa u sugnaaday acyunu indho oo yabsiruuna bihaa ay wax ku arkayaan? Am lahum waxaa u sugnaaday aadaanu dhego oo yasmacuuna bihaa ay ku maqlayaan? Qul idcuu u dhawaaqa shurakaakum shurakadiinna uma kiiduuna anigana Maxameda ikayda falaa tandiruuna in yarna hay sugina buu ilahay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala: war waxnaad caabudayseen ma lugay ku socdaan bay leeyihin? Waa maya. Ma gacmahay wax ku qabsadaan bay leeyihin? Waa maya. Ma indhahay wax ku arkaan bay leeyihin? Waa maya. Ma dhagahay wax ku maqlaan bay leeyihiin? Waa maya. Kol hadday saa tahay oy dhisa isla wada ognahay inay wax matalayaal midhan yihiin, bal intaad iyaga u yeedhataan ilaayadaad sheegaysaan ood cir iyo dhul u boodada, aniga wax alla wixii aad igu samayn kartaan igu sameeya, in yarna ha sugina. Aniga waxba ha maaragtay, aniga waxba ha ii dulqaadanine, aniga waxa weye in yarna ha ii sugina, waxaad igu samayn kartaa. Uma kiiduni falaa tundiruun, waxaad haysaa soo daaya weya. Anibi anu Allah leeyahay, Allahuna wuu ixifdiyey subxaana wa tacaala. Allah leeyahay ku tiirsanay, idinkuna waxaad ku tiirsantihiin soo maa. Macnaha iyaga waxay leeyihiin ninka ilaahyadaa taabta caqligaa ka lumi, ilaahyada inkaartooda ku dhici, ya waxa weeyaan ilaahyada maaragtay ilaahyada habaarkooda ku dhici bay. Arbaad leeyahay buu yidhi, haddii kol hadday waxaan saa yihiin ood leeyahay ilaahyada warinka ilaahyada inkaartooda intaad igu soo duudaan igu rida oo wax alla waxaad samayn kartaan sameen, falan tadiruun, in yarna hay sugin, waxba ma qaban kartaan weeyaan, waxba ma qaban kartaan. Alahuma waxaa u sugnaaday kuwa arjulun lugo yamshuuna bihaa ay ku socdaan? Am lahum aydin gacmo miyay leeyihiin yabdishuuna bihaa ay wax ku qabsan karaan? Waa maya. Am lahum aadaanun dhega, am lahum acyunun indha miyaa u sugnaaday yabsiruuna bihaa ay ku arkaan wax ku arkaan? Waa maya. Am lahum aadaanun dhega miyaa u sugnaaday yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaan? Waa maya. Hadday saa tahay oo wax matarayaashaa yihiin, qul idcuu shurakaakum, kuwan ilaahay aad garab geliseen ilaahyada ka dhiganaysan gedigood u wada yeedha, iswada kaalmaysta, ilaahyadaa xun iyo idinku intaas kaalmaysataan, waxaad igu samaysataan igu sameeya, igu samayn kartaan. Falaa tandiruuna, in yarna aniga ha ii kaadinin weya. Nabiyullahi Ibraahim muxuu sameeyey kolkuu laayeen nag ka dhigay? Muxuu yidhi? Is'aluuhum in kaanuu yandiquun buu yidhi. War hadday hadlayaan weydiiya iyaga. Yaa dilay? Qaala kabiiru, kan ka weyn, kii weynaaba luqunta u suray, seefta ku jajabinayay, kii weynaa luqunta u suray. Kolkaasuu yidhi: waryaa ayaa la waryaa dilay bahala ayaa jajabiyey. Kolkaasuu yidhi: de kan weydiiye buu yidhi, hadday hadlayo miyuu hadli? Kii luqunta u suran buu yidhi, kan weyn baa dilay, kan weydiiye buu yidhi, luqunta birta ku wata, luqunta baasha ku jajabiyo luqunta u suray, miyay hadlayaan? Marka waxa weeyaan Allah Ilaahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay.